Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Rays. Anigoo Sahra Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo ka wada hadlay xoojinta iyo iskaashiga labada dowladood. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Arbacadii shalay waxay ka wada hadleen khadka isgaarsiinta. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Arbacadii shalay waxay ka wada hadleen khadka isgaarsiinta, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, labada mas-uul ayaa ka wada hadlay danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Mareykanka iyo sida Soomaaliya looga taageerayo jidka ay u haysa dhinaca dimuqraadiyadda iyo xasiloonida. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo sharaxaad ka bixiyey qodobada ay ka wada hadleen xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa yiri: waxa ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiinta siyaasadeed, horumarinta ciidamo amni oo la wareegi kara mas-uuliyadda howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS, iyo dib u habeynta dhaqaalaha ee lagama maarmaanka oo dhamaystirka wadada deyn cafinta Soomaaliya. Wuxuuna afhayeenka hadalkiisa sii raaciyey isagoo xogayaha xusay go-aankii dhowaan madaxweyne Biden uu ku sheegay in uu si joogto ah Soomaaliya dib ugu celin doono ciidamada Mareykanka. Xogayaha wuxuu u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya taageerada joogtada ah ee Mareykanka ee dadaalada ay dowladda Soomaaliya iyo ururka Midowga Afrika ugu jiraan la dagaalanka khatarta xooggan ee argagixisada ah. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa sheegay in ka badan 66 degmo oo ka mid ah gobolada dalka inay saameysay abaarta ku dhufatay dalka. Warbixinta guud ee guddiga gurmadka abaaraha ayaa ay la wadaageen ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha ayaa lagu sheegay. Warbixin guud ee guddiga gurmadka abaaraha ay la wadaageen ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha ayaa lagu sheegay. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa sheegay in ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadantinimada ay la wadaageen in abaaraha ku dhuftay Soomaaliya ay saameysay 66 degmo oo ka mid ah 77 degmo oo uu dalka ka kooban yahay, taas oo u dhiganta 89% marka loo eego wadarta guud ee dalka. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa sidoo kale sheegay in tirada dadka wajahaya biyo la-aanta iyo cunto yarida ay ku qiyaaseen inay gaartay 6.9 milyan, iyadoo laga cabsi qabo in bilaha soo socda ay gaarto 8 milyan oo u dhiganta 50% marka loo eego tirada guud ee dalka ku nool. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in UN-ka iyo hay-adaha kale ee dalka. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in UN-ka iyo hay-adaha kale ee dalka ay sheegeen in 7.7 dadka sanadka 2020-ka u baahan gargaarka bini'aadinimo, balse loo baahan yahay in la caawiyo 5.5 milyan oo ah kuwa ugu nugul. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay doon ay Al-Shabaab u adeegsan jireen weerarada ay ka fuliyaan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen tuulooyinka hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Kumaandoosta Gorgor ayaa howlgal si gaara uga sameeyey tuulooyinka lagu magacaabo Tawakal iyo Balow, halkaas oo lagu sheegay in ay ku dhuumaaleysaan kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Gorgor ayaa intuu howlgalka socday waxa ay ku guuleysteen inay tuulada Tawakal ku gubaan doonay Al-Shabaab isaga gudbi jireen tuulooyinka Bariire hoostaga, sidoo kalena ay ku raran jireen xoolaha ay zakawaadka u qaataan. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada Gorgor lama sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay, waxa ayna saraakiisha ciidamada hogaaminaysay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan Al-Shabaab. Ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyey tuulooyinka iyo deegaano kale oo Al-Shabaab ay joogaan ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaana dib ugu laabtay goobaha ay howlgallada ka fulinayaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaatay wakiilo ka kala socday beesha caalamka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay wafdi ay hogaaminayso u qaabilsanaha Midowga Yurub ee arrimaha Geeska Afrika, Marwe Annette Weber, oo ay wehelinaysay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulankan oo looga hadlayay xiriirka labada dhinac iyo taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyadoo ay safiiradda ay sheegtay sida ay uga go'an tahay Midowga Yurub si laba jibaarka taageerada dowladda Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee Midowga Yurub ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliya.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa waxay kulan muhiima la qaateen danjiraha dalka Talyaaniga. Danjiraha ayaa xusay kaalinta ay ku leedahay dowladda Talyaaniga mashaariicda horumarineed ee wadamada AU-da ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya, ahmiyad gaar ahna siin doonaan wada shaqeynta golaha sharci dejinta. Sidoo kalena wuxuu soo hadal qaaday in dowladda Talyaaniga ay soo dhaweyneyso gabadhii ugu horeysay ee noqota gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa ammaanay doorka horumarineed ee lamilaawaanka ay ku leeyihiin dowladda Talyaaniga dowlad dhiska Soomaaliya inuu yahay mid soo jireen ah oo taariikh fac weyn ku leh dalka. Dalalka Finland iyo Sweden ayaa madaxweynaha Turkiga kala hadlaya go'aanka uu kaga hor yimid ku biiritaankooda NATO. Mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socotay dalalka Sweden iyo Finland ayaa Arbacadii shalay wadahadallo socday ilaa iyo 5 saacadood waxay la qaateen mas-uuliyiinta dhigooda ah ee dalka Turkiga, iyagoo ka wada xaajoonayay sidii looga gudbi lahaa diidmada xooggan ee dalka Turkiga kala hor yimid dalalkani inay ku biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Dalalka Sweden iyo Finland ayaa NATO u gudbiyey codsigooda ku biiritaanka toddobaadkii hore, hase ahaatee Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeedsaday in dalalkani ay ku biiraan NATO, wuxuuna ku eedeeyey in dalalkani ay taageeraan kooxo khatar ku ah amniga dalka Turkiga, sida kooxda PKK ee ka dagaalanta dhulka Kurdistan. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale ku eedeysay dalalka Finland iyo Sweden inay xayiraad kusoo rogeen hubka ay dhoofiyaan Turkiga, ayna diideen inay gacanta u geliyaan dad looga shakisan yahay argagixisanimo. Diidmada Turkiga waxa ay hoos u dhigtay rajadii Stockholm iyo Helsinki ee ahaa in ay si deg deg ah ugu soo biirto NATO xilli uu Ruushku ku duulay dalka Ukraine, waxaana uu halis geliyey kalsoonidii isbahaysiga ka gudubba Atlanta. Dhammaan 30-ka xubnood ee NATO waa inay ku heshiiyaan qirashada xubno cusub. Guud ahaan waa naga intaa wixii war dal iyo dibad aynu idinka haynay. Anigoo Sahra Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.